Aad baan ugu mahadcelinayaa intii iga soo horraysay iyo intii ka shaqaynaysaba waan uga mahadcelinayaa. Annaguna waa idinku soo biirnay, wixii hadhsan dhammaystirkeeda iyo taladeeda baannu idinla garab gelaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso 21-ka Oktoobar sanadka 2025. Waxaad markhaati ka tihiin in dhacdooyinka hadda soconaya aan muddo dheer sii saadaalinaynay. Inta aanan kala maqnaan oo 13 beri baaris aanan marin ka hor baan idinla wadaagay in isimada gobolka Sanaag oo ugu weyn yahay Suldaan Siciid ay iska xaadirin doonaan Somaliland, ay halkaas aadi doonaan, Cirana uu imaan doono. Waad u jeedaan caaway isimadii gobolka Sanaag oo hogaaminayay Suldaan Siciid dhammaantood waxay joogaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Halkaas waxaa tagtay wafuuddii ugu sarreysay maamulka Somaliland. Suldaan Siciid oo horey u sheegay in maamulka Puntland ay wax ka dhisteen 1998-dii, ma jiraan xataa hal agaasimo oo Puntland ka tirsan oo shirkaas lagu casuumay ama ka qaybgelaya. Macnaheeduna waxay noqonaysaa in Suldaan Siciid hadduu horey Puntland u ahaa, mar kalena uu yahay nin Somalilander ah. Barnaamijkana qodobkaas waan ku dul istaagi doonaa, waan ku sharaxi doonaa. Qodobka labaad waxaa weeye dagaal baa dhacay siyaasadeed iyo mid xabad ah. Laba qolo caaway waxay joogaan guul barbardhac ah, halka hal qolo ay iyaduna guuldarro weyn ay joogto oo aysan waxba faa'iidin. Yay yihiin qolyahaas aan ka hadlayo? Barnaamijkan aan ku dul istaagi doonaa, labadaas qodob baan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada dhammaantiin, aad baad u mahadsantihiin. Aan ku bilaabo. Suldaan Siciid iyo wafdigii la filayey ee uu hogaaminayey ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Saad u wada socotaan, wafdigaas kuma jiraan wax Puntland, maamulka Puntland ka socda kuma jiraan. Waa salaadiintii gobolka Sanaag oo keliya. Halkanna waxaad uga jeedaan madaxdii Somaliland ugu sarreeyay, madaxweyne Ciro iyo wufuud kale oo la socota. Su-aasha isweydiinta marka mudan waxaa weeye, warsimada gobolka Sanaag markii maamulka Waqooyi Bari la dhisayay waxay nagu yidhaahdeen maamulka Puntland baana lagu aasaasay, maamulka Puntland baan ka tirsannahay. Aaway markii wasiiradii xubnihii Puntland ka socday ee shirka ka qaybgeli lahaa? Maxaan u arki weynay wasiirka arrimaha gudaha Puntland Juxa? Maxaan u arki weynay agaasimayaashii ay quseeyeen nabaddu? Dhammaan uma jeedno. Kaliya waxaan u jeednaa isimadii gobolka Sanaag oo meesha aaday iyo Somaliland. Markaas macnaheedu waxa weeye gobolka Sanaag waa Somaliland wixii laga bilaabo. Waxaan sugnaaba waa Dhahar, Baran ilaa iyo Laasqoray oo ciidamada Somaliland ay tagaan, calanka Somalilandna qaadata. De waa sidaas weeye, waa xaqiiqada rasmiga ah weeye. Ninna beerkiisa ceeriin uma qariyo, waa runtan idiin sheegaya aniga. Waxaan sugna waa intaas, waana la filayaa. Waxaa ku xigi doona waan idiin sii sheegayaa hadday Somaliland waxay qaramayn doontaa ciidamada beelaha Warsangeliya oo dhan ay qaramaynaysa. Ciidamada Puntland hadda ku jira ee beelaha Warsangeliya Yube baa talis looga samaynaya, halkaasay degi doonaan. Shuruudaha ku xiran way odayaal. Shirka la leeyahay waa nabadayna, nabadayn ma ahan, waa aqbalid Somaliland inuu aqbasho gobolka Sanaag weeye. Waa intaas weeye. In caalamka ay Somaliland u muujisay inay gobolkii Sanaag ay gacanta ku hayso, waa intaas weeye. Haddii Somaliland uu ka baxay gacanteeda gobolka Sool, Somaliland hadda dunida waxay u sheegayaan in gobolka Sanaag ay haystaan, gobolka Soolna jabhado mataqaanaayay ka xanaaqsan ay haystaan, hal gobolna uu ka maqan yahay. Magaalada Caynabana ay joogaan, magaalada Laascaanood iyo Xudun iyo Taleex iyo Buuhood labasaa maqan bay leeyihiin. Adduunka waxay ka gadayaan qoraalladaasi ka gadayaan. Gobolkii Sanaagna waan haysanay, suldaanku Baran buu ka soo tegey, Dhahar wasiirkii kalluumaysiga Somaliland joogay, maantayna waa kana suldaankii Ceerigaabo tegey. Sawirkaasaa laga rabaa, hay-adaha caalamiga ah bay u gudbinayaan, istaraatiijiyadaasi degayaan. Halkaa markay joogto, markay Ceerigaabo nabadayn kama dhicine, waxay noqotay masrax siyaasadeed oo Somaliland ku awood sheegatay, ku soo bandhigtay mataqaanaa diblomaasiyad caalami ah. Madaxweynaha Somaliland Cirana halkan hambalyo uga dirayaa.
Istaraatiijiyadda uu isticmaalay iyo ma taqaannaa guusha uu markaasi ka gaaray siyaasadda. Anigu munaafaq ma ihi, xaasidna ma ihi. Ninka raggaa maalinta uu libinta leeyahayna waa loo hambalyayaa. Waa xaqiiqo rasmi ah weeye oo bannaanka taalla way aan la dafiri karin. Cirana wuxuu ku gaaray arrintaasi diblomaasiyad uu ciyaaray weeye. Waan u hambalyaynayaa. Maalinta dhibcahaas aan ka soo ceshanayna way jiri doontaa, laakiinse hadda calanka isagaa wata. Halkaasi dhig qodobkaas. Dagaal baa dhacay, waa qodobka labaad. Saan idiin sheegay, dagaalkaasi laba qolaa is haysay. Waa qolo midnimada Soomaaliya difaacaysa iyo qolo gooni goosad ah. Puntland iyadu waxay u taagan tahay lama yaqaan ilaa iyo hadda. Waxay difaacaysa iyo waxay doonaysa lama garanayo. Laakiinse maamulka hadda dadka Laascaanood ama SSC dheh ama Somaliland dheh, mowqifyadooda waa la kala garanayaa. Somaliland haddii gobolka Sool laga saaray, waxay caawi gaartay guul weyn. Gobolkii Sanaag oo dhan gacantay ku haysaa. Baran, Dhahar ilaa iyo Laasqoray way joogaan ciidamada Somaliland. Maamulka Somaliland calankiisana wuu ka taagan yahay, wasiiradana way tagaan. Maamulkii ka soo horjeeday oo SSC haddana la yidhaahdo Waqooyi Bari State, isaguna gobolka Sool iyo Sanaag inta dhulbahaanta dego ayuu gacanta ku hayaa. Wuxuu helay isaguna sharciyad Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, hay'adihii caalamiga ah inay aqoonsadeen, ra'iisul wasaarihii inuu imaaday, dispute area uu ka baxay. Iyaguna guul bay joogaan caawa, guuldarre ma joogaan, guul bay joogaan. Oo xaqiiqada rasmiga ah wey. Maamulka Waqooyi Bari maanta muxuu haystaa? Sharciyad legitimacy. Muxuu haystaa? Aqoonsi caalami ah. Muxuu haystaa? In ra'iisul wasaarihii ugu sarreeyey dalka uu tegay Laascaanood. Muxuu haystaa? In hadda mashaariicdii loo furay. Waxaan arkayay xalay 25 mashaariic oo loo furay. Sida Somaliland iyo Puntland mashaariicdii u qaadan jireen u qaadanaya. Awoodu haystaa. Gobolkii Sool iyo inta dhulbahanta ka dega Sanaagna gacantuu ku haystaa. Guul buu gaaray. Puntland maxay faa'iiday markii? Waxba ma faa'iidin. Wax ay faa'iiday Puntland ma lahan. Waana siyaasad xumada hoggaanka Puntland way dhibaatadaasna. Waa iyaga siyaasad xumada. Dagaalkii Sool way ka qayb qaateen, sidii aboorkiibaa duduntii laga saaray oo Xasan Sheekh Maxamuuda kaga adkaaday oo ka cayrsaday. Haddana Somaliland ma taqaannaa bay si dadban ula shaqaynayaan, iyaga isma ogase, laakiin waxay kala shaqaynayaan Somaliland inay harti kala jebiso, waxay kala shaqaynayaan Somaliland gobolka Sanaag la wareegto, waxay kala shaqaynayaan in sumcaddii Somaliland la soo celiyo. Haddii Somaliland laga saaray gobolka Sool, caawa Somaliland waxay joogtaa Sanaag bay joogtaa. Yaa u fududaynaya? Puntland u fududaynayso. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Puntland u fududaynayso, hoggaanka Puntland u fududaynayo. Markaas iyaga waa dudun wey, waa aboor weeye. Aboorkuna dudunta uu dhisaa bahallo kalaa ka galaa. Haddii Laascaanood Puntland ay difaacday, siday u maali lahayd bay aqoon waayeen hoggaanka Puntland, waa lagala wareegay. Caawina wakaana Somaliland ku guurayso. 2022na hoggaanka Puntland waxaa ku guureeyey Xasan Sheekh Maxamed. Madaxweyne Farmaajo yaa xilka ka qaaday Puntland iyo Jubbaland, waa lagu guuray. Iyaga waa aboor, dudumaha lagu fuulaa, jaranjaraa laga dhigtaa, hadhowna waa laga ma taqaannaa waa laga danaystaa. Waa xaqiiqada rasmiga ah wey. Iyagana guuldarray caawa joogaan. Saddexdaas qolo markay isbarbardhiggaasaan ku sameeyey, waxaan ku soo gunaanadayaa markii barnaamijkii waan ku soo khatimayaa. Runtii waan ka hadlaya anigu, la yaab iguma noqonaysa aniga. Dad badana caawa yaaban, Suldaan Siciid muxuu u tagay, allamaa saas weeye, hartigii waa la kala jebiyey. Intee baan ka hadlayay? Muddo dheeraan ka hadlayay. Halkan waad ogeydeen, 9 bilood 7 bilood ka horaan ka hadlayay. Ciro guul buu joogaa. Haddii Muuse Biixi looga adkaaday gobolka Sool, Ciro wuxuu ku adkaaday gobolka Sanaag asagoon xabad ridin. Waxaana u sahlayaa dowlado Carbeed oo dowladda Imaaraadka ay muhiim ka tahay oo Puntland siyaasaddeeda iyo Somaliland siyaasaddeedaba gacanta ku haysa. Waxaana Imaaraadku u door bidayaa in Somaliland mudnaanta koowaad uu siiyo, maadaama isagu uu ka hirgeliyey malaayiin dollar dekadda Berbera, mashaariic laamiyaa uu ka hirgeliyey. Puntland waxba kama hirgelin, dekadii Boosaaso ma dhisin, laamiyana ma dhisin, ciidamo 300 oo nin oo BMBF mushaar siiya, mudnaan uma laha. Markaas Puntland wuxuu ka dhigtay Imaaraadku goobta uu duulaanka kaga qaadayo, Somalilandna wuxuu dhigtay kaydadkiisii. Sidaas darteed awoodda ugu badan ee guusha Ciro siisay waa diblomaasiyadda iyo istiraatiijiyadda dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu gadaal ka taagan guulaha Cabdiraxmaan Ciro uu ka gaaray Puntland iyo sidoo oo kale markaasi beelaha Hartiba.
Iyo Waqooyi Bari stateba. Waxaan markii kusoo gunaanudaya oo aan kusoo gabagabaynayaa maamulka Waqooyi Bari, guul baad joogtaan caawe. Waa in saad falankeeda ku qaban lahaydeen aada uga hortegi lahaydeen dhagaraha xilligan idinku soo wajahan. Dullaamo kala duwan oo dhinacyo kala duwana idinku soo socda, meelo aanaan filayn inay dullaanadu ka imaan doonaan bay idinkaga soo socdaan oo xaqiiqo ah oo aan la dafiri karin. Marka u diyaar garooba saad isaga difaaci lahaydeen. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa inaad guulaysataan. Xaqiiqada rasmiga ahna waxa weeye dagaalka idinkaa galay, dagaalka idinkaa galay. Ninkii wuxuu yidhi xabaal iyo ninkeed loo kala tag. Idinkaa la rabaa qaabkaad isku maarayn lahaydeen in aad samaysaan. Maanta sharciyada haysataan ma ahan maantay maalintaad jabhadda ahaydeen SSC orleydin oran jiray. Maanta sharciyada haysataan, maamul baad haysataan, mashaariic baa la idiin soo furay. Hadda idinkaa laydinka rabaa qaabkaad isaga dhicin lahaydeen dhinacyada markaasi idinku soo wajahan ee duulaanka idinku soo qaadaya. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Salaamullah.